Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wmowlaana muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Almubaayacatu, mubaayaco, cala aljihaadi, jihaadka lagu mubaayacoodo, haadaa maxaluhaa. Markii oo jihaadka la geli rabo oo jihaadka la aadayo, in madaxweynuhu uu dadka la mubaayacoodo, ciidamada ninka hogaaminaya inuu la mubaayacoodo yaa oo uu ku qabto inaysan cararayn ilaa ay ka liibaanaan ama ay ka dhintaan, yaa inay wanaagsan tahay ayaa meeshan looga warramaya, oo ciidamadu ay isdhaarsadaan waaya, si markaasi kalsooni ay u helaan oo markaa go-aankooda uu xoogaabo. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Jaabir leila inuu yidhi: lam nubaayici nabiya, nabiga lama aanan mubaayicon, sala allahu calayhi wasalam, Xudaybiye calalmowti, geeri kulama aanan mubaayicoon. Waaya inaanan, waaya inaan dhimanno kulama aanan mubaayicoon. Inamaa baayacnaahu, nabiga waxaan kula mubaayacoonay calaa an laa nafira, inaanan cararin. Markii annaka gaalada aan isgalno, inaanan cararin baa nabiga kula mubaayacoonay sala allahu calayhi wasalam. Laqad radiya allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati ya facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waaahaabahum fatxan qariiban. Mubaayacadda aayadda ay ka hadlayso geeri ma ahayn. Waaya wasu'ila Salamatu bnu Lakwac ayaa waxaa la su-aalay calaa ayi shayin, shaykiis mee, baayactumu nabiy, nabiga aad kula mubaayacoteen, sala allahu calayhi wasalam, yowma alxudibati, Xudaybiyad maalinteedii. Qaala wuxuu yidhi: cala almowti baan kula mubaayacoonay, dhimashan kula mubaayacoona. Kii horena muxuu yidhi? Lam nubaayici nabiya cala almowt, inamaa baayacnaahu calaa an laa nafira. Waaya marka iskhilaafi mayso labadan xadiid, iskhilaafi maayaan, oo qoon baa waxay kula mubaayacoodeen inaysan cararin, kuwo kalena waxay kula mubaayacoodeen yaa geeri bay kula mubaayacoodeen wey, dhimashay kula mubaayacoodeen wey. Marka arrintu iskhilaafi mayso, riwaayooyinkan dhan waxaa laga wadaa isla mid bay noqonayaan. Qoladii tiri waxaa nabiga kula mubaayacoonay inaanan cararin iyo kuwa tiri geeri baan kula mubaayacoonay iskhilaafi maayaan, oo macnuhu wuxuu noqonayaa nabiga amarkiisa inaanu qaadanno mar kasta iyo xaalad kasta oon ku sugannahay, inaan nabiga amarkiisa qaadanno oo gaalada aanan ka cararin, walow haddaan raban aan dhimane, saasaa laga wadaa. Marka qoladii tiri dhimanshan kula mubaayacoone, hadda haddii la carari waaye in la dhintaa la arkaaba. Waaya kuwii yidhi inaanan cararayna hadda carari la-aantaasi kula mubaayacoodeen. Marka waa sax dhammaan. Rawaahuma shaykhaan watarmadiyo. Can Mushaajicin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala, ninka Mushaajic la yidhaha inuu yidhi: ataytu nabiy, nabiga ayaanu imaaday, sala allahu calayhi wasalam, ana aniga iyo akhi, walaalkaybaa u nimaadna. Waa aniga iyo walaalkaybaa nabiga u nimaadnay. Faqultu, markaasa waxaan idhi: baayicna cala alhijrati, hijro nagula mubaayaco baa nabiga ku nirinay sala allahu calayhi wasalam. Hijro nagula mubaayaco ayaanu nabiga ku nirinay sala allahu calayhi wasalam. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, magaalada Madiinaa la joogaana madad, macna waxaa rabaa magaalada Madiina ha la jooge, Maka waxay noqotay daarul islaam bay noqotay. Qaala nabiga suba markaas wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: madat ilhijratu, hijradii, liahliha, ahalkeediiba u tagta waay. Hijradii ahalkeediibay u tagta waay, oo waagii hijradu ay shaqaynaysay dadkii soo hijrooday ayaa hadda ajirkaas helawa. Markaan Maka laga soo haajiro Madiina loo soo haajiro mashruucba ma ahan, maxaa yeele Maka daarul islaam bay noqotay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: calaama maxeebaa tubaayicuna aad nagula mubaayacoonaysaa? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: cala alislaami iyo waljihaadi baan inkugula mubaayacoonhayaa. Islaamka inaad daa'imaysaan, jihaadkan aad gelaysaan baan kula mubaayacoonaya. Rawaahu shaykhaan ayaa xadiidka wariyey. Taqzu nisaau baa duulaya maca arijaal, ragga macooda ayay duulayaan. Macnaa dumarka haddii loo baahdo inay jihaadka u baxaan ayaa bannaan. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, Anas bin Maalik inuu yidhi: lamaa kaana yowmu Uxudin, markuu xasilay, inhazama annaasu, dadkii ayaa jabeen, cani nabiyi bay ka jabeen sala allahu calayhi wasalam.
Tusciduuna walaa talwuuna calaa axadi warasuul yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum qaman biqamin. Walaqad ra'aytu Caaishata ayaan arkay, binta Abi Bakrin aheed, wa Umma Sulaymna waan arkay. Wa inahumaa naxaal la mushamirataani, laba xanjeeran ay yihiin baan arka wa iyakiyo diracyaashii kor u qaatay ayaan arkay. Araa waxaan arkahayay khadama suuqihimaa, labadoodaas shanshooyinkooda, shanshooyinkaas buufbuufyaashoodii baan arkahayo. Waaya alkhalaakhila, buufbuufyaasha oo shanshooyinka ku sugan ayaan arkahayo. Waxa weeyo waa suuman oo dahab iyo fido iyo ay markaa ku xiran yihiin oo lugaha lagu quruxsado waa dumarku ay qaataan. Walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukhfiina min ziinatihina. Maxay qabanayeen marka? Yanqulaani waxay guurinayeen, yanqulaani waxay soo qaadayeen yaa alqiraba, sibraaryaasha ayay soo qaadayeen, calaa mutuunihima, dhabaryaashooda ay ku soo qaadahayeen, habankaasay dhabarka u ridanahayeen. Uma tufriqaanihaa, qirabtaas ayay shubayeen, fii afwaahil qowmi, qoomka afafyaashoodii ku shubahayeen wey. Dadka mujaahidiinta ah bay biyaha waraabinayeen. Uma tarjicaani, waa laabanayeen, fatamla'aanihaa, qirabta ayay soo buuxinayeen. Uma tajii'aani, waa ila imaanahayeen, fatufriqaanihaa, qirabta ayay haddana shubahayeen, fii afwaahil qowmi, qoomka afafkooda ayay ku shubahayeen wey. Dadka mujaahidiinta bay haddana ku waraabinahayeen. Waa kaa dumarku say u shaqaynayaan, fiiri xilliga qitaalka. Waaya weliba waa degdega bay hadda samaynayaan indhela. Wacanhu waxaa laga wari can raawil awali qaale inuu yidhi: kaana nebi, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yaqzuu mid duulahaya biummi Sulaymin iyo waniswatin, Ummu Sulaym iyo dumar ayuu ku duulahayay oo minal ansaari ka mid ah, macahu maciise xaalay ahaadeen ayuuna ku duulahaya. Dumarkaasuu wadanahaya. Maxay qabanahayeen? Fayasqina almaa, biyaha ayay waraabinahayeen, wayudaawina aljarxaa, kuwa dhaawacana waa daaweynayeen. Mujaahidiintii biyaha waraabinahayeen, ragga dhaawacana waa daaweynahayeen. Rawaahu Muslim, Abu Daawud, Tirmidi. Wa qaalat Rubayic bintu Mucawidin radia allahu tacaala canha waxay tihi: kunaa waxaan ahay naqzuu maca nebi, nabiga maciise inaan duulayna sala allahu calayh wasalam, fanasqi lqowma, qoomka oo mujaahidiinta ayaan waraabinayna, wanakhdumuhum, waana u adeegaynay, yaa oo cuntadan u karinayna, biyaha ayaan siinayna, wanaruddu ljarxa, kuwa dhaawacna waan celinayna, iyo walqatla, kuwa la dilay, ila lmadiinati, Madiine ayaan u celinayna. Waa ka shaqaday qabanayaan, fiiri. Rawaahu lbukhaariy. Wa qaalat Umu Cadiyata waxay tiri radia allahu tacaala canha: ghasawtu maca nebi, nabiga maciise ayaan duulay, sabca ghasawaatin, duulimaadyaal oo toddoba ah ayaa nabiga maciise duula. Wa toddoba duulimaada nabiga baan la raaca. Waaya akhlufuhum, mujaahidiinta ayaan waxaan uga khaliif noqonaya, fii rixaalihim, waaye alaabtooda. Fii rixaalihim, rixaasha waxaa laga wadaa dadku waxay wataan oo min alaathaaf, mataacda ah, alaabtooda baan uga khaliif noqonahay. Fa asna oo alaabtan u waardiyenahaya. Fa asnacu lahum dacaama, dacaamka baan u sancaynahaya. Wa udaawil jarxaa, kuwa dhaawacna waa daaweynahaya. Wa aquumu cala almarada, kuwa jiranna waa uqumahayo, dadka jiranna waa u khidmaynahaya. Fa fii xadiidka waxaa ku sugan jawaasu khuruuji nisaai liljihaadi, dumarku inay jihaadka u bixi karaan maca arijaal, iyo wa camalu maa yumkinuhuna camaluhu, wixii ay qaban karaanna ay qabtaan, musaacadatan lirijaal, ragga la taageerayo, jihaadka lagu taageerayo. Rawaahu xadiidka Muslim ayaa wariye, wallahu aclam. Alhijratu, haajirid, ilaa bilaadi alislaami loo haajiro, mustaxabatun, waa mid la sunaynahayo. Wadanka haddaad diinta aad ku muuqsan karto oo diintaada u madax bannaan tahay, yaa waayahay, wadanka gaalada in laga soo hijroodo, wadanka islaamka loo soo hijroodo inay sunno tawa. Laakiin haddada diintaada u madax bannaanay inaad ka soo hijroodo waa waajib. Wa qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: waman yuhaajir fii sabiili illaahi, ilaahay daraaddiisa qofkii u hijrooda oo wadanka gaalada ka soo taga, wadanka islaamka soo aada ilaahay daraaddiis iyo xukumka ilahay qaadati, yajid fi lardi, dhulka ka hele, muraaqaman, makaanu haajirid ka hele wey, meelu u soo haajiro ayuu ka helahayaa ardada, kaiiran ee fara badan. Waa waaye ko macnaha hadduu wadanka gaalada ka soo haajiro, meelu u hijroodo dhulka wuu ka helayaa oo badan waa meel alle meeshuu doono ayuu u hijroo karaa. Dhulka wuxuu ka helayaa muraaqaman ay muhaajaran, makaanu haajirid, kaiiran fara badan waa dhul fara badan oo islaamka uu degan yahay ayuu helahayaa. Wasacatan, wuscina waa helahayaa, risqigana Ilaahay waa u ballaarinhayaa.
Ilaahay wuxuu la socdaa dad oo waayahay inay jiri doonaan. Hadda Ilaahay waa xakiime, waayahay, dad oo isdhahaya haddaadna waddanka gaalada aadnaan joogin waxba heli maysaan, waaya diintoodiina aanu madax bannaanayn. Waxaa la sheegayaaho qofka inaysan salaadaha u ogolan, qofka daqiiqada baa lagula xisaabtamaya. Salaaddii hadda markay soo gasho, salaaddii weyse iyo waxbay rabtaa mooho iyo salaad la dukada iyo waayaha ma ogolaanaya ya. Markaase waxay ku kalifaysaa inay shanta salaadood dib intay isugu dhigaan, markay ay shaqada ka baxaan ay israaciyaan. Ko marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii waddanka gaalada ka soo hijrooda dhul fara badanoo u haajira ayuu helayaa, risqiga oo loo waasiciyana waa helayaa. Ee macnaha hala soo hijroodo. Waman yakhruj min beyti, gurigiisa qofkii ka baxa, muhaajiran ilallaahi, Ilaahay wa rasuulihi, rasuulkiisa xaal uu haajirayana baxa, yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa amarkiisa isagoo qaadanahayana baxa, uma markaa kabacdina yudrikhu lmowtu, geeridu ay haleesho isagoo waddadii ku soo socda, welina waddanka islaamka aan soo gaarin, waddankii gaaladana ka soo baxay, faqad waqaca ajruhu, ajarkiisa ayaa wuxuu ku dhacay cala Allahi, Ilahay buu ku dhacawa. Macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ajar siinaya, ajarkiisii Ilaahay baa u ballan qaaday. Wa kaana Allahu, hadda Ilaahay wuxuu ahaadaa kafuuran mid dhaafid badan ayuu ahaadaa, raxiiman mid naxariisasho badan ayuu ahaada. Sidaa daraaddeed ayuu ajarkiisa Ilaahay u siinaya. Aayaddan waxay ku soo degtay nin la yidhaha Junduc ibnu Damur Alleythi, laakinaha caama fii kulli man yatruku bilaad alkufri wayuhaajiru ilaa bilaad alislaam. Qof kasta oo bilaadda gaalada ka soo tegahaya, bilaadulislaamka u soo tegahaya ayay caam ku taawa. Liyukira sawaadahum, sida muslimiinta sawaadkooda u badiyo, wayujaahida macahum, macoodana u haajiro, wayaxdura jamaacatahum, jamaacadoodana uu xaadiro, wayatacalama min sharcihim, sharcigoodana uu ka barto, wayatadayana biakhlaaqihim, akhlaaqdoodana uu ka dhaqan yeesho. Wadanka islaamka haddaad joogtid faa'iidooyinkaasaad helaysaa: muslimiinta sawaadkooda badinaysaa, waa la jihaadaysaa, jamaacadooda xaadiraysaa, sharcigooda baranaysaa, akhlaaqdooda fiican baad ka dhaqan yeelanaysaa. Ko laakiin waddan gaalima joogtaa intaas xabad ka heli maysa, dhaqan xumo iyo wax daran unbaa ka baranaysaa. Waaya adduunyadana wax yar baad ku leedahay, wixii Ilaahay uu kugu qoran maahna wax la heli maysid wey. Maxaa marka waddanka gaalada ku fariisiiyey? Waaya waa waddankaaga inta timaad ka shaqaysatid. Can Cumara radia allahu tacaala canhu waxaa laga warixay nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: inamaa in kalaamihi alacmaal, sixatu alacmaal, acmaasha sixadeedu manuudatun biniyaati, manuudatun biniyati, niye ayay ku taagan tahay. Camalka markuu ansaxaya, salaada iyo soomka iyo sekada iyo xajka iyo ictikaafka iyo yaa niyo waa in la helaa. Haddaadan niyeysan waxba kugu guntay maayaan. Wainamaa likulli imri'in, qof kastana waxaa u ahaaday maa nawaa, wuxuu niyeysta. Haddaad khayr niyeysato khayrkaasaad helaysaa, haddaad xumaan niyeysatana xumaantaasaad helaysaa. Niyatulmu'min khayru min camali. Waman kaanat hijratuhu, haajiridiisu qofkay u ahaatay, ilallahi, Ilaahay, wa rasuuli, rasuulkiisa intii kaa qofkay u ahaatay. Markuu magaalada Madiino iyo ardul kufriga ka tegahayo, qofkii Ilaahay rasuulkiisa amarkooda aad qaadatid u hijroonahaya, faman kaanat hijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi niyatan wa qasdan, niyad ahaan iyo qasad ahaan qofkii Ilaahay amarkiisa aad qaadatid u hijrooda, fa hijratuhu, hijradiisu, ila Allaahi, Ilaahay, wa rasuulihi, rasuulkiisa intii ka ayay u ahaatay, sharcan wa xukman, sharci ahaan iyo xukm ahaan. Oo macnaha hijradiisu waa hijro qiimo leh oo ajir laga helahayo, maxaa yeelay Ilaahay daraaddiisa loo sameeye, waa niyo fiican ayaa lagu hijrooda. Waman kaanat hijratu, hijradiisu, lidunya, adduunyo qofkii u ahaato, yusiibuha uu soo asiibahayo, aw imra'atin, ama haween, yatasawajuha uu soo guursanayo. Qofkii ardulkufriga uga taga aad adduunyo soo xasilisid ganacsi ama aad dumar ka soo guursatid, fa hijratu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u haajaray intii ka ayay ahaatay. Hijradiisu waa hijro liidata oo Ilaahay agtiisa qiimo aan ka lahayn, maxaa yeele waa nin Ilaahay daraaddiisa aan u hijroonayne adduunyo iyo nagaraasi u hijroonahaya. Waayahay, marka xadiidkan horta wuxuu ku soo degay rajul oo muslimiinta ka mid a oo haween la yidhaha Umuqays buu jeclaa. Haweentaasina haweenu qurux leh iyo maal leh ayay ahayd wey. Marka ayuu doonay, raalli bay ku noqota, laakiin bishardi inuu hijroodo oo magaalada Maka uu ka soo tago, Madiine uu ayada u raaco. Umuqays markay haajirtay, dadkii horeeye ayayna ayadu raacda wa.
Waxayna u hijrootay Ilaahay raalli ha kaa noqdo, rasuulkiisu raalli ha kaa noqdo. Markaasuu haweentiibuu raacay asagoo weliba raba inuu guursado kali ah. Wuxuuna muujiyey hijradiisu Ilaahay iyo rasuulkiisa kaliya inay u ahaata. Xadiidkan baa marka lagu radiya: inama alacmaalu binniyaat wainamaa likulli mar'in maa nawaa. Marka camalka Ilaahay qofka ajir ka sii maayo ilaa niyo khaalisa, ilaa inuu la yimaado maahan. Ilaahay rasuulkiisa amarkooda aad qaadatay markay arrintaadu tahay unbaad wax helaysaa. Ee dumar raadsi iyo haddaa u hijroonayso eber wey. Can Mucaawiya radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaal inuu yidhi: laa tanqadicu lhijratu, hijradu ma go'ayso waa hijradu ma dhammaanayso. Yaa hijrada waajibada ama midda mustaxabada ma dhammaanayso xataa tanqadicu toobatu, ilaa toobadu ay ka dhammaato waa toobadu ilaa ay ka go'do. Walaa tanqadicu towbatuna ma go'ayso xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo min maqribiha, makaana qorax dhaceeda waa qiyaamo markuu dhici raba. Falhijratu baaqiyatun ilaa duluuci shamsi min maqribiha. Hadda wuxuu leeyahay xadiidkan iyo xadiidkii odhanahayay laa hijrata bacda alfatxi isdiidi maayaan. Maxaa yeele faladii inqadaca huwa alhijratu min Maka wa. Marka la leeyahay laa hijrata bacda alfatxi, waxaa laga wadaa Maka laga haajiraa laga wadaa iyo Madiino la aado baa laga wadaa. Taasi waa go'day, maxaa yeele fardulislaamkii hadda daarulislaam bay noqotay. Waaya, ama waxaa laga wadaa hijrada waajibnimadeeda laga wadaa. Hijradii waajibka Maka in laga hijrooda ay waajib ahayd waa dhammaada. Amaa nadbigeedu waa baaqi, hijrada nadbigeedu sunnimadeedu waa baaqi. Can Cabdillaahi bni Camr radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaal inuu yidhi: satakuunu hijratun baa ahaa doona, ayaa ahaa doonta oo bacda hijrati, hijro bacdigeed ahaata waaya. Hijro ayaa ahaa doonta oo hijrada bacdigeed ahaata wa. Hijradan oo laga haajiray Maka, laga haajiray Madiine loo haajiray, hijradaas bacdigeed hijro kale ayaa dhici doonta oyay tahay. Waayahay, waa hijro oo Shaam loo hijroo doono. Waaya, alhijratu lishaam almubaarakati bilanhaari wathimaar. Waa kan fakhiyaaru ahli lardi, ahlul ardada kuwooda wan wanaagsan oo doorka ah, yaa alzamuhum waa kuwa ugu laasimid badan muhaajara Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim makaan muhaajiridiisii waa. Dadka waxaa u fiicnaanaya oo ardada ahalkeeda ugu fiicnaanaya dadka intay ardada kale ka soo tagaan yimaadaan nabiyullaahi Ibraahim meeshuu u haajira wa, oo waa Baytulqudsi, waa Baytulqudsi ashariif waa, liannahu alxaramu thaalithu, waa hadda xaramka saddexaad waa, Shaam ayuu ku yaalaa. Waaya, wayabqaa dadka dhan marka halkaas usoo, dadka dhan halkaabay usoo jiroon oo wadanka dhan intay gaalo qabsato ayaa dadka wanaagsan bay meeshaas isugu imaanhayaan. Wayabqaa fi lardi, dhulka kale waxaa ku haraya yaa shiraaru ahlihaa, ardada ahalkeeda kuwa ugu sharta badan wa. Shiraaru ahlihaa ma dhahay, wayga go-an tahay, wayga tiranta yaa ko. Talfiduhum waxaa gemaysa araduhum, ardayaashooda ayaa gemaysa wa, dhulkooda ayaa soo gemaya, dhulkooda ayaa gemaya. Xukman, xukum ahaan bay u gemayeysaa. Taqdaruhum waxaa qurumaysanaysa nafsullaahi, Ilaahay nafsadiisa ayaa qurumaysanaysa. Ilaahay daatadiisuna, Ilaahay agtiisana xabad kama ahaan waa. Dhulkooduna ardaduna waa necab tahay, Ilaahayna waa necab. Wa taxshuruhum naaru, naar ayaa soo xashrinaysa maca alqiradati waalkhanaasiiri, eeyaha iyo doofaarada macuda xal ay ahaadeen ayaa naar ayaa keenaysa oo naarta ayaa keenaysa. Naarta aakhiru zamaanka dhacaysa ayaa dadka waxay u soo xashrinaysaa Shaam ayadiioo wadata ayaka iyo eeyaha iyo doofaaraha. Shuraaxda xadiidka markay xadiidkan soo qaadaan waxay leeyihiin, waay ardada wuxuu leeyahay, ardada horta waxaa qabsanaya gaalo ayaa qabsanaya, dhulka badankiisa gaalo ayaa qabsanaya. Koo dhulka marka ay gaaladu qabsadaan waxaa ka guuraya, waayahay, dadka fiicfiican baa ka guuraya, dadka fiicfiican baa ka guuraya.
Waxay u guurahayaan ardushaam bay u guurahayaan. Fakhiyaaru ahli lardi alzamuhum muhaajara Ibraahim. Ardushaam, Baytulqudsi bay usoo guurahayaan. Markaasaa waxaa harahaya dad liidliita oo adduunyo daraaddeed u gadaal marahaya. Adduunyo daraaddeed waxay u gadaal marahayaan, nafsadooda ayaa hooseysa, sida ka shay ilmustaqday, sida shay la qurumaystoo kale ayaa nafsadooda u hooseysaa. Waa ka la odhanahaya wayabqaa fi lardi, waa dhulka kale waxaa ku haraya shiraaru ahliha talfiduhum araduuhum taqdiruhum nafsullah wataxshuruhum annaaru maca alqiradati waalkhanaasiir. Waa ta la odhanaya. Oo hadda qiyaamaha markuu dhici rabo, dadka dhan ardushaam baa laysugu keenaya. Wixii ficneeyo uu u soo jirooday iyo waxa kaleba ardushaam baa laysugu keenaya. Halkaabay ku wada dhimanahayaan. Bacdigu halkaabuu ka dhacayaa. Qiyaamaha hadhuu dadka la iska soo saarahayo. Wuxuu kaloo bacdu shuraax kale ay dhaheen, wuxuu leeyahay xilligaa saas la leeyahay waa marka fidnooyinku ay bataan, waayahay dadka Ilaahay amarkiisa u taagan ee yaraadaan, dadka ardada gaaladu ay ka qaalib noqdaan. Markaas ahlu Shaam ayaa waxaa ku baaqi noqonaya casaakirta islaamiga ah. Ardushaam bay ku haraysaa oo Qudsi bay ku haraysaa. Ayada marka ayaa xaqa u dagaalamaya ilaa markaa Dajaal ay kala dagaalamaan. Marka xilligaa meeshaas ninkii u soo haajira, xilliga waa nin liibaane. Waa fakhiyaaru ahli lardi alzamuhu muhaajara Ibraahim. Oo hadda waddanka dhan waa aragtay, gaal baa haysta. Xataa kuwa xataa islaamka 100% ah maskaxdooda yaa waxa weeye waxaa haysta gaalada ayaa haysta, waa ogtaa. Waayahay, oo hadda kuwaas hadda laleeyahay meeshaa bay ka dagaalamayaan ama dadka ugu roon yihiin, yaa wax kaloo hadda gaal la dagaalamaya ma aanan maqline. Yaa waa kan leeyihiin wayabqa shaamu, wayabqa fi shaami alcasaakiru alislaamiyatu. Yaa Shaam kale isugu hara. Hadda wax kaloo gaalada wax ka sheegaya qajab ka siina iyakan lama arkee. Yaa waayahay. Wajaaa rajulun baa ila nebi, nabiga intii ka u yimaaday sala Allahu calayh wasalam. Nin ayaa nabiga u yimaaday. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ji'tu waan imaaday, ubaayicuka cala alhijrati, hijre xaal aan kugula mubaayaconayo, hijre xaal aan kugula mubaayaconayo ayaan kuu imaaday. Wa taraktu abawaya, labadeed aabbana waan ka tegey, yabkiyaani xaal ay booyahayaan, oo inaan ka tago oo aan kula joogo raalli kama ah. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: irjic, laabo, waayaa faadixikumaa ka qosli kama abkaytamaa, saad uga oysiisay, saad uga oysiisay uga soo qosli. Marka hijrada lama ogola ilaa biidni labaweyni maahane, labada aabba ilaa inay ku fasaxaan maahane. Alhijratu mamnuucatun ama mamnuuc bay noqonaysaa. Oo hadda labadaadii aabbe hadday waddanka gaalada joogaan, diintaadana aada xor u tahay, haddaysan raalli ka ahayn ma hijroon kartid. Waa rawaahu Abu Daawud wanasaa'i ayaa wariyey. Weli Abu Daawud waxaa u ahaaday: man jaamaca almushrika, qofkii mushrik la kulma oo wasakana macahu, miciisana askuma, yaa la dega, fa inahu milu, waa asagoo kale, asagoo kale waa. Waaye waa markaada diintada markaada madax bannaanayn wey ayaa xadiidkan ka hadlahayaa. Waaye mubaalaqatan buu nabigu sidaas u yidhi fi lfiraari min bani lmushrikiin, mushrikiinta dhexdooda layska raacdaynayo oo ku xeeldheeraanayo, liyakhlusa min sharihim, sow qofku uga saafi noqdo. Wa fa ina alinsaana, insaanku, yatatabacu, wuxuu ku dabeecoobahayaa, min dabci saaxiibi, saaxiibkiisa dabeecaddeed ayuu ku dabcoobahayaa. Dabeecadda saaxiibka gaalka ah ayaad yeelanaysaa iyo wajaarihi wey, walaa yashcuru, xaal uusa dareemayno, adoon dareemayn baan dhaqankii gaalada yeelanaysaa. Kamaa qiila, sidaba la yidhi, addabcu, dabeecaddu, soraaqun, waa mid xadis badan, dabeecaddu waa ku xadaysaa. Walinasaa'i waxa u ahaaday: laa tanqadicu lhijratu, go'i mayso, maa quutila lkufaaru, gaalada inta lala dagaalamahayo, inta lala dagaalamaya gaalada hijraduna waa taagantaha. Oo haddee wadankaas gaalada lagula dagaalamahayo muslimiinta jooga inay kasoo hijroodaan baa la doonaya. Fa inahu laa amaana lahum, gaaladu haddee ammaan ma lahan oo la ammaan gelin mahayee, Fa kayfa yarkanu ilayhim, soo ugu xasilahaya, wayujaawiruhum, soo ula darsahayaa. Wabacaa nabi, nabiga suuban wuxuu bixiyey sala allahu calayhi wasalam sariyatan, ilaala ayuu bixiyey, ilaa Khahcama, reer Khahcama ayuu u bixiyey. Dad muslimiin ayaana ku dhex jiray. Factasama naasun, dad ayaa oo muslimiinta kamida, muslimiintii ku dhex jirta kamid a ayaa waxay magan galeen bisujuudi, sujuud bay magan galeen, sujuud bay magan galeen. Fa asraca fiihim alqatlu, dilkiibaa ku degdegay gaaladii kale, iyaga waa la israacsiiye. Fabalaqa nabiya, nabiga waxaa soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, waaya amaruhum, arrinkoodaa soo gaaray, nimanka muslimiinta in la laayay. Yaa se lama kala yaqaane muslimiinta iyo ayake, gaalada iyo ayaka lama kala yaqaane ayaa nabiga soo gaartay sala allahu alay wasalam. Fa amara lahum, nabigu wuxuu u amray binisfi alcaqli, diyada nuskeed ayuu nabigu u amray, diyadii nuskeed hala siiyo yidhi. Waayahay, liannahum tasababuu fii qatlihim, qatligooda ayay u sabab noqdeen, biiqaamatihim maca alkufaar, gaalada mucda ay nagaadaan yaa ayay ugu sabab noqdeen. Waaya, marka nisfu diyadaasaa la iska siiya ayadiioo markaa haddii in la siiyana markaa waajib ma ahane, nabigu waa isaga sabrinahaya sala allahu calayh wasalam. Wa qaala nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ana anigu berii'un, beri ayaan ahay, min kulli muslimin, muslim kasta baan beri ka ahay, muslimkaasoo yuqiimu ku nagaanahaya bayna adhuri lmushrikiina, mushrikiinta dhexdeeda wey, mushrikiinta dhexdeeda gaalkii qofkii ku nag oo muslim ah anuu beri baan ka ahaa. Waayahay, waa marka oo aadan diintaada aadan u madax bannaanayn wa lama ogola markaa in laga jido, waa waajib wa. Rawaahu Tirmidi, Abu Daawud. Wajaa cabdun baa yimaada, fabaayaca nabi ayuu la mubaayacooda, cala hijrati buu kula mubaayacooda. Walaa yashcuru bihi, walaa yashcuru nabiguna xaal uusan dareemayn bihi bikowni cabdin, addoon inuu yahay nabigu ma dareemayn sala allahu calayh wasalam. Fajaa'a sayiduhu baa yimaada, fadalabahu, addoonkiibuu dalbay. Fashataraahu cabdigii minhu, sayidkii waxaa ka iibsaday annabiyu, nabigaa ka iibsaday sala allahu alay wasalam, bicabadayni, laba addoon buu uga iibsaday, aswadayni, madmadow, laba addoonoo madmadow buu nabigu siiyey. Addoonka nabigu waa soo qaata. Walam yubaayic nabiga suuban axadan, lama uusan mubaayicoon, bacdu, markaa ka gadaal lama uusan mubaayicoon, xataa sa'alahu, ilaa uu ka su'aalo, acabdun, addoon miya huwa asagu waa addoon inuu yahay in kale asagoo nabigu uu ka weydiin lama uusan mubaayicoon. Waaye maxaa yeelay hadduu addoon noqdo yaa hadda waxaa imaanaysa lixusni lmucaashara, nolosha wanaaggeeda iyo mucaamalada wanaaggeeda waxa uu imaanaya nabigu inuu furto sala allahu caleyh wasalam. Mar kastana waxmuu furan kara nabigu, marka waa in layska xaqiijiya inuu addoon yahay in kale. Rawaahu, xadiidka Tirmidi baa wariyay, fi siyari buuna ku wariye. Wuxuu leeyahay wadakhala Salamatu bnu Lakwac baa wuxuu u soo galay cala alxajaaji, ninka Xajaaj la yidhaha u soo gala. Faqaala, markaas wuxuu yidhi Xajaaj: yabna alakwacina, Akwacow, waaya irtadta, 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 ma laabatay, calaa caqibayka, labadaada cirbood miyaad u laabata? Waaya, oo macnaha meeshii aad ka timad oo gaalnimada ahayd miyaad u laabata? Waayaa tacarabata, waad reebaadiyowday wey, adiga baadiye iska degayoo dadkii magaaladii ka tegaye, yaa ma gaalnimadadii baad u laabatayoo diintii dhammaad miyaad ka baxda? Waaya, saas inuu ka wada waa macquul. Waxaa kaloo macquul ah: hal rajacta ila alkhalfi, gadaal maad u laabatay, liannaka tacarabta wasayarta nafsaka kal acraabi bisuknika fi lbaadiyati wa. Laakiin wuxuu ka wadaa mar kastaba waaya ma gaalowda wa. Qaala wuxuu uhi Salaame: laa maya, walaakin rasuululahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, adina lii, wuxuu ii fasaxay, fi lbadwi, baadiyaha ayuu ii fasaxa wa, inaan baadiyaha iska joogo Nabi Maxamed ii fasaxay sala allahu alay wasalam. Faa'idatun: yanbagii alkhuruuju min almuduni, magaalooyinka laga baxo ayaa fiican, min xiinin, waqti laga baxo, liaakhara, waqti kalena waayahay loo baxo, min xiinin, waqti laga baxo, liaakhara loo baxo, ilaa dawaaxiiha, magaalada bannaanyaasheeda, iyo wariyaadi, beeraha, alkhadraa, cagaaran, iyo wamajaari ilmaa, biyaha makana socdayaashooda, meelaha webiyaasha ah, inticaajan, dalbid, liraaxati, raaxada la dalbahayo, iyo wadalaban lilhawaa'i naqiyi, hawada fiican la dalbahayo, waka iyo waxyaalaha kale. Macnaha hawagedisku inuu fiican yaha la sheegahaya. Albaabu raabicu, baabka afaraad, fi safari, safarka ayuu ahaaday, fi safari, safarka ayuu ahaaday, iyo waayahow, iyo wadawaabi, daabadaha, iyo wa alaatiljihaadi, jihaadka aalooyinkiisa ayuu ahaaday.
Baabkan afraad wuxuu nooga warramayaa safarka iyo daabadaha iyo jihaadka alooyinkiisa. Macnaha safarka goormaa la gelayaa iyo daabadaha lagu jihaadahayo iyo alooyinka jihaadka oo kale. Can Kacb bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu alayh wasalam, kharaja yowma alkhamiisi ayuu baxa, maalin khamiis ayuu baxa, fii ghaswati Tabuuka, ghaswatu Tabuuka ayuuna ku baxa. Yowma alkhamiis buu baxay, fii ghaswati Tabuuka ayuu ku baxay nabiga suuban sala allah alay wasalam. Waay wa kaana nabiga suubanna wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yuxibu mid jecel an yakhruja yowma alkhamiis, maalinta khamiista inuu baxo ayuu nabigu jeclay sala allahu calayh wasalam, liannahu yowmun mubaarak, waa maalin la barakeeyey, tuqdaa fiihi alxawaaiju, xawaaijta ayaa lagu gudaa, wa turfacu fiihi alacmaalu, acmaashana waa lagu kor yeelaa, ila Allaahi tacala, ilahay baa lagu kor yeelaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawud wanasaa'i ba xadiidka wariya. Can Sakrin waxaa laga wariyey Alghaamidiy can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: Allaahuma ilaahayow baarik lii, allaahuma baarik, ilaah u barakee, liummatii, ummadeyda ilaah u barakee, fii bukuuriha, jarmaadadeeda ilaah u barakee. Allaahuma baarik liummatii, ilaah ummadeyda u barakee, fii bukuuriha, jarmaadadeeda ilaah ummadda u barakee. Marka shaqadii la qabto subaxii alasaydii la qabto, wax alla waxay doonta ha noqotee, ducada nabiga ayaa ku dhacaysa sala allahu alay slam, waa hirgelaysaa. Marka haddii jihaad la samaynayo in alasaydii la baxa ayaa la rabaa oo alasaydii dagaalka la qaado. Haddii safar aad geli kartid xilligaasaa fiican, haddaad ganacsi leedahay inaad xilligaa furta ayaa fiican. Waa ka. Wa kaana nabiga suuban wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam idaa bacatha sariyatan, ilaala hadduu bixiyo, ya idaa bacatha sariyatan, ilaala hadduu bixinahayo, aw jeyshan, ama ciidan hadduu bixinahayo, bacahum inuu bixinahayo ayuu ahaa min awali nahaar, maalinta awalkeeda waay. Maalinta awalkeeda ayuu nabigu bixi jiray sala allahu calayh wasalam. Waaya idaa bacatha sariyatan, waaya ilaala hadduu nabigu bixinahayo, aw jeyshan, ama ciidan hadduu bixinahayo, bacahum waa bixinahaye, min awali nahaari, maalinta awalkeeda ayuu bixinahayo. Waa ka. Wa kaana Sakhruna wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa, taajiran, ganacsada ah. Wa kaana wuxuu ahaa yabcathu tijaaratahu, ganacsigiisa mid bixinaya ayuu ahaa, min awali nahaar, maalinta awalkeeda laga bilaabo ayuu bixinahayo. Maalinta awalkeeda ayuu ganacsigiisa banaanka usoo bixinahayo oo dukaanka ayuu furhayaa, markaabuu banaanka soo dhigaya. Fa atraa, waa hodmay, wa kahura maalu, xoolihiisuna waa bateen. Nabiga ducadiisa ku dhacda: Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Rawaahu xadiidka saxaabu sunan baa wariy, bisanadin saalixin bay ku wariyeen. Wali Abi Daawud waxaa u ahaaday: calaykum laazima biduljati, dheelmashada laazima, hala dheelmado markii oo aad safar tahaan habeenkii socda, maxaa yeele fa ina alarda, ardada, tudwaa, waa la duubayaa, bileyli fi leyl, habeenkii ayaa lagu duubahayaa, habeenkii ayaa lagu duubayaa. Habeenkaa lagu duubaya waxaa laga wadaa socodka ayaa Ilaahay sahlahayaa, in dhila ayaad wax badan soconaysaa, waaya wadan badan yaa oo aad haddaad lacalla maalin socoto aad waqti badan u soco laheed, baad waqti yar baad u soconaysaa. Markaase waxay ka dhigan tahay dhulkii in lagu duubay ka dhigan tahay. Fasayru bileyli, habeenka la socdo ayaa ashalu wa asracu, asaga ayaana degdeg badan, laa siyama fii fasli sayf, waayahaw xagaaga fasalkiisa matalba ma lahan. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaa lahaayeen, maa fi lwaxdati, kalinimada waxaa ku sugan, kalinimada waxaa ku sugan, qof kastoo keligiisa inuu safro waxa ku sugan oo xumaana dadku hadday ogaa lahayeen, maa callamu mila maa callamu, waxaan ogahoo kale ay ka ogaa lahayeen, mudaafkaas lasoo qadaro. Ama low yaclamu nnaasu, hadday ogaa lahayeen, maa fi lwaxdati, kalimada waxa ku sugan hadday ogaa lahayeen, ka bedel maa callamu, anugu waxaan ogahay hadday ogaa lahayeen, maa saara raakibun, mid daabad saaran ma socdeen, fadlan can ilmaashi, mid soconaya iska badaaye, mid raakib maba socdeen, bileylin fii leyl, habeenkii ma socdeen, waxdow, mid keligiisi xaalu yahana ma socdeen. Marka habeenkii maalintiina waa la mid wey, laakiin habeenka waxaa loo khasiisaya hadda dhibaatooyinka ku badan. Marka qofku inuu keligii socdo, yaa meeshi ha ahaado ama raakib ha ahaado, inuu keligii safro karaahiye u taawo.
Xadiidkanna waa caddaynaya. Rawaahu lbukhaari watirmidi waliabi Daawuud watirmidi. Waxa uu ahaaday alraakibu midka daabadda saaran oo macnaha keligii safray shaydaanun weeye. Waraakibaani labada daabada saaran oo safreenna shaydaanaani waa laba shaydaan. Wathalaatu saddexduna rakbun waa jamaaco wa ama rakbun waa safarey weeye. Macnaha halkii qof iyo labadii qof inay safraan waa karaahiyo, waa wax xun waaye, sida shaydaanku uu xun yahayoo kale yaa waaya sidaasoo kale wey iyakuna wey. Saddex laakiin hadday gaaraan ama ay ka sii badan yihiin yaa waa jamaaco, safarkoodu markaasu wax wanaagsan noqonaya. Saddex hadday gaaraan iyo ka badanna inay socodka ay madax u samaystaan sidaas ayaa la sunnaynaya. Macnaha waxaa laga wadaaday fa yukrahu lishaksi waxaa loo kana an yusaafira waxdahu ow maca waaxidin ama mid kale xataa maciis, bal laabudda an yakunuu alaaatan saddex inay noqdaan iyo fa aktar wixii ka badan laga maari maayo. Liannahum hadda saddexdu aqwa ayaka ku xoog badan fii dafci darari dhibka reebitaankiisa iyo wacala tacaawuni baynahum laysu kaalmeeyo ayaka ayaa ku xoog badan wey. Hadda hadduu hal yahay yaa ka soo warramaya. Hadday laba yihiin mid hadduu xanuunsado kan kale mase ma ninkii ka warbixiyaa mase kan buu la joogaa ya. Laakiin hadday saddex gaaraan ee mid maalanba dhibaata qabsato waayahay midkii kale wuxuu la joogahayaa kii jiranay, kii saddexaadna waa ka qaylo geynaya. Hadday badan yihiin waa min baabi ulaaw. Hada fii safarin mukiifin, kani waa safar laga baqahayo, ka safari fi ljibaal wasaxaari bikhilaafi duruqi aahilati wey, wadooyinka dadku ay joogaan taa khilaafsan wey, taasu dhib male leeyahay. Waay wacanhu can raawi awali waxaa laga wariy ana rasuula rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam nahaa nabiga suban wuxuu reebay an yusaafara bilqur'aan, qur-aanka in lala safro ayuu nabigu reebay sala allahu alayh wasalam, ilaa ardil caduwi cadowga ardadiisana loola safro. Nabigu arrintaa waa diidow oo in jaamaca la qaado oo dhulka gaalada loo qaado nabigu waa diiday sala allahu alayh wasalam. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaad laa tusaafiruu bilqur'aani ha la safrinina oo ilaa ardi lkufaari ha ula safrinina, fa innii hadda anugu laa aamanu ka aamin noqon mahayo an yanaalahu lcaduw cadowgu inuu gaaro wa cadowgu inuu gacanta ku dhigo ka aamin noqon mahayo. Fa yukrahu safaru bilmisxaf, misxafka in lala safro ilaa ardi lkufaar waa la kaanaya, lianlaa yuhaana saan loo ihaanaysan, ka kutubi lcilmi sharciyi kutubta cilmiga sharciga uu ku qoran yahay baa lamida wa in laga gada gaaladana waa karaahiye wa waaya. Wuxuu leeyahay ilaa in calima ixtiraama bacdihim lidalika kalmustashriqiina waaya. Rawaahu alaaatu. Waqaala Jaabir wuxuu kunaa waxaan ahay idaa sacidnaa haddii markaasi aan kor noqonno oo markaan safarka aan nahay meel buura haddii aan korno oon saa u kor noqonno kabarna inaan kibaarsanin ayaan ahayn wey, Allahu akbar aan dhihi jirna wey. Ilahay wax kasta ka weyni badan. Buurtan hadda aan ka korayno xataa Ilahay baa ka weyni badan wey. Waa weynin guud waa waaya Ilaahay inuu yahay ma ahan waayahay xagga bahashan buurtan jismigeeda iyo jismiga Ilahay in laleeyahay maahan, Ilahay baa ka jismiga in laleeyahay ma ahan, laysa lillahi jismu waay. Waidaa tasawabnaa haddaan hoobannana waay meesha oo hoobadka haddaan tagnana oo meesha dooxada aan tagnana sabaxna waa tasbiixsanayna wey, Ilahay baa nasayna, subxaan Allahi baan dhehayna wey. Oo haddee Ilaahay inaan nuqsaan ayaan Ilaahay ka nasayna subxaana wa tacaala, hooseyn baan Ilahay ka nasayna subxaana wa tacaala, sa meel hooseysa ayaan joognaayo waaya. Marka meesha weyna kibaarka u munaasaba, meesha hoobadkaana tasbiixda ayaa u munaasaba. Rawahu lbukhaari wa Abu Daawuud. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waxaa laga wariy can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyay sala allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi asafaru safarku qidcatun waa qayb oo min alcadaabi ka mid ah. Safar waa qayb cadaab ah, maxaa yeelay yamnacu axadakum axadkiin wuxuu u reebayaa, wuxuu ka reebayaa nawma hurdadiisa iyo wadcaama cuntadiisa iyo sharaaba cabitaankiisa ayuu ka reebayaa. Yaa oo hadda waad aragtayoo qofku markii uu musaafirka uu safarka u galo ma hurdi karo, cunto fiican ma qaadan karo, cabitaan fiican ma qaadan karo. Faidaa qadaa axadukum axadkiin hadduu guto nahmatahu muraadkiisa hadduu guto, xaajadiisa hadduu guto, falyucajil ha degdego ilaa ahli ahlkiisa ha u degdego wey, indhil ha soo laabta. Yaa Ibnul-Jawzi baa safarka laga su-aalay, faqaala wuxuu yidhi ina fiihi waxaa ku sugan firaaqa alawdaani walaxbaab, wadankii iyo axbaabtii la faaruqaa ku sugan, marka hore in laga soo laabta ayaa la doonay siisa arrintaas usii daa'im noqon. Rawahu shaykhaan.
Can Jaabirin radia Allahu tacala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wari sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: idaa qadima axadukum, axadkiin, leylan, habeenkii hadduu soo geli tago, axadkiin hadduu is yidhahdo soo gal, falaa ya'tiyanna ahlahu, ahalkiisa yuusan ugu imaan, daruuqan, si kadaa yuusan ugu imaan. Inuu iska warbixiyo maahane, yaa yuusan reerkiisa si qafla ugu imaan waaya. Xataa tastaxidda, si qaflaa yuusan ugu imaan, xataa tastaxidda, kay tastaxidda, say markaasi ay u caano xiirato, almuqiibatu, midii laga maqnaa, say timaha hoose u xiirato, oo watamtashida, ay markaas ayna u shallaysato, ashacithatu, midii basaasineed say u shallaysato oo ninkii isugu hagaajiso. Macnaha sawjadu ilaa ninkeeda markaa isaga nadiifiso oo istixdaad iyo tamashud, shallaysi ay markaa isaga hagaajiso waay. Maxaa yeele ayadoon diyaarsanay inuu yimaadaa la arkaa, waa nin maqnaayo oo maaga wax ka raadi, arrintoodu uusan isku aadanin markaa uu arko oo markaas sida qoyskii ku burburo ayaa la arkaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan, kaana nabi, nabiga suban wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, laa yadruqu ahlahu, ahlkiisa inuusan kusoo guuraynin buu ahaa, leylan, habeenkii wey. Nabigu reerka habeenkii kuma soo dheelma jirin wey. Maxaa waxaa laga baqahayaa inaysan gabadhii diyaarsanayn. Kaana nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yaatii, inuu imaanahayo, qudwatan, aroortii, oo cashiyatan, ama galabtii buu imaanahayo, hooska hore ama hooska dambuu nabigu imaanahayo ee habeenkii u imaamayo. Laakiin waa markii oo isgaarsiintu aysan jirin. Laakiin isgaarsiin hadday jirto ood la soo hadasho, haddee xilligaa doontaad imaanaysaa markaa, maxaa yeele marka waa lagu ogyahayo. Rawaahul arbacatu baa xadiidka wari. Nasalullah towfiiq, aamiin. Tawdiicu lghuzaad, kuwa ghuzaadda ah sagootintoodii iyo waistiqbaaluhum, soo dhoweyntoodii, hadaa maxaluhuma. Dadka ghuzaadda in markay tegahayaan in la sagootiyo, markay soo laabtaanna yaa maxaan ku laga hortagoo la soo dhoweeyo ayaa meeshan looga warramaya. Can Cabdillaahi Alkhadmiy radi Allahu tacala canhu waxaa laga weriy qaala annahu qaala Cabdullahi inuu yidhi: kaana nebiyu, nabiga suuban wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, idaa araada, hadduu doono, an yastawdica aljeysha, ciidanka inuu sagootiyo hadduu doono, qaala, wuxuu odhanayay: astawdicu llaha diinakum, Ilaahay baan diintiina u wadiica dhiganaya, dhaqankiina wanaagsan Ilaahay baan u wadiica dhiganaya, inuu i xifdiyo ayaan Ilaahay ka rabaa subxaanahu wa tacaala, oo dhaqankiina Allah xifdiya ka dhiganta. Wa ammaanatukum, ammaanadiinana Ilaahay baan u wadiica dhiganaya. Waxa Ilaahay uu inii dhiibay oo ammaano ah, diiniya iyo dunyawiya, Ilaahay baan ayadana u wadiica dhiganaya inuu ilaaliyo. Macnaha waa ka wa khawaatima acmaalikum, acmaashiina dhama khaatimadayaashoodana Ilaahay baan u wadiica dhiganaya. Macnuhu wuxuu yahay marka Ilaahay waxaan ka dalbahaya inuu diintiina xifdiyo, ammaanadiinna uu xifdiyo, yaa acmaashiinna Ilaahay khatimkeeda uu xafido oo wax wanaagsan uu inku khatimo ayaana Ilaahay su'aalanaya. Macnuhu saasuu noqonaya. Marka tawdiicu lghuzaad, ghuzaada saasaa lagu tawdiicinaya. Rawaahu, xadiidka asxaabu sunan baa wariyey. Macnaa markay tegahayaan saas ayaa lagu sagotinaya. Astawdicu llaha diinaka, hadduu hal xabaya, hadday badan yihiin, astawdicu llaha diinakum wa amaanatakum wa khawaatima acmaalikum, saasaad ku sagootinaysa. Qaala Ibnu Zubayr wuxuu yidhi libni Jacfar buu wuxuu u yidhi, Cabdullahi ibnu Zubayr baa Ibnu Jacfar wuxuu ku yidhi, waaya, wuxuu ku yidhi: atadkuru, ma xasuusataa, id talaqayna nebi, nebiga markaan la kulannay sala Allahu calayh wasalam, ana adiga, ana aniga iyo wa anta adiga iyo wabnu Cabaas, saddexdeeda markaan nabiga la kulannay, yaa ma xasuusataa? Qaala Ibnu Jacfar wuxuu: nacam, haa, waana xasuustaa. Faxamalanaa, nabigu waana qaaday sala Allahu calayhi wasalam, nabigu waana qaaday annaka, yaa wa tarakaka, adigana waa kaa tegay nabigu sala Allahu calayh wasalam. Waa ka fajacala ibna Jacfarin iyo wabna Cabaasin axadahumaa, midkood amaamahu, hortiisa ayuu yeelay, walaakhara, ka kalena, khalfahu, gadaashiisa ayuu nebigu ayuu yeelay. Wa taraka bna Zubayrna waa ka tegey, shafaqatan cala daabati, daabadda loo dhimrinahayo waay. Wa qaala Saa'ib bnu Yaziida, ninka leelabaa wuxuu yihi: dahabnaa, waanu tagna, dahabnaa, waan tagnay, natalaqa nabi, nabiga xaal aan la kulmayno oo soo dhoweynayno ayaanu tagnay, maca sibyaan, caruurta macoodana aan soo dhoweynayno, waayahay, ilaa taniyat alwadaac, meesha taniyat alwadaac la yidhaahdo ayaana ugu tagna. Waa oo nabigu markii uu magaalada Madiina uu soo gelayay, yaa saasaa loo soo dhoweynaya.
Dahabna natalaqa nabiya maca sibyaan ilaa haniyat alwadaac. Haniyat lwadaacdu marka waa buur oo magaalada Madiino wadadeeda ku taalla waaye, dhanka Shaam bay xigtaa. Musaafiriinta marka oo la sagootinahayo ayada ayaa looga soo hari jiray. Marka hadhowdii lasoo dhaweynahayana ayada ayaa lagu soo dhaweynahaya. Waa ka marka nabigu markuu magaalada Madiina soo gelahayay meesha ayaa lagu soo dhaweeya. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariyey. Fadlu lkhayli, fardaha fadligooda, iyo wasifaatiha, fadlu lkhayli iyo wasifaatuha, sifooyinkoodii, hadaa maxaluhuma, waa labadaa maxalkeedii. Waa macnaha fardaha waxaa ku soo arooray iyo sifadooda fiican la cadayntooda ayaa meesha tan looga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaciduu lahum, gaalada waxaa u diyaarsataan, mastadactum, waxaad awoodaan u diyaarsada. Yaa waaciduu lahum lilkufaari, gaalada dagaalkeeda waxaad u diyaarsataan, mastadactum, waxaad awoodaan oo min quwatin, awood ah. Waa awoodda marka waxaa lagu sheegtay shiishka oo la barta ayaa lagu sheega. Shiishka marka bartay ka dhigantaa oo shiish yaa gaalada u diyaarsada waxaad awoodaan oo min quwatin, awood ah, wa min ribaadil khayli, fardaha xiritaankeedii ah. Fardaha xiritaankeedana maxaa laga wadaa? Waayahay, fardaha koritaankooda la barto, sida wax loogu raacdeeyo iyo sida loo soo ragaal celiyo waxaa la bartaa laga wadaa. Fardaha xiritaankeeda saasaa laga wadaa. Almudarabatu layliya samid cala sabqi, raacdaynta, iyo walkari, cala sabqi horumaridda, iyo walkari, waayahay, rogaal celinta, iyo walfari cararidda, intaa lagu laylsamo waa labada arrimood diyaarsada, shiishka iyo fardaha saad ugu dagaalantaan, labadaa diyaarsada. Waa turhibuuna bihi, madkuurkaas xaal aad ku cabsi gelinaysaan, caduwallah, Ilaahay cadowgiisa aad ku cabsi gelinaysaan, wa caduwakum, adinka cadowgiinan aad ku cabsi gelinaysaan, waa gaalada. Gaalada muslimiintana cadow u tahay, Ilahayna cadow bay u tahay. Wa aakhariina, kuwa kalena aad ku cabsi gelinaysaan oo min duunin, kuwa sokodooda ahaadeen wey, waa munaafiqiinta iyo Yahuudda. Wa aakhariintaasoo laa taclamuunahum, aadnan garanayn adinku. Wa hadda munaafiqu islaam buu kula sheeganayaa, aduu markaa garan maysid, Allaahu Ilaahay baa yaclamu, kuwa garanahaya. Islaam buu kula sheeganayaa, adinku markaa garamaysiin, laakiin Ilaahay baa garanahaya. Kuwaasna inay inka baqaan baa la rabaa, oo inkaga baqaan shiishkaas iyo fardaha sida loogu dagaalamo aad barataan. Sadaqa Allaahu alcadiim. Can Curwata Albaariqi radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: alkhayru, fardaha, macquudun fii nawaasiha, foodaheeda waxaa lagu guntay alkhayru, khayr baa lagu gunta. Waa farduhu mar kastaba, yaa fardaha mar kastaba khayr baa laga helahayaa, waa foolkuguulayaal weeye, mar kastaba khayr baa ku sugan, khayrkiyaa marka la caddaynaya. Alkhayru, fardaha, macquudun fii nawaasiha, alkhayru baa lagu guntay, ilaa yowmi alqiyaamati, maanta qiyaamaha laga gaaro baa khayr lagu gunto. Wahuwa ajarka, wahuwa khayrkaasina alajru iyo walghaniimatu weeye, waa ajir iyo haniimo. Waa macnaha fardaha mar kastaba khayr baa laga helayaa, khayrkaas oo ah ajir inaad ku hesho iyo inaad haniimo ku hesho iyo inaad labadoodiiba ku hesho. Marka fardaha fadligood ayuu xadiidku tusinaya. Rawahu lkhamsa. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: man ixtabasa farasan, qofkii faras xabisa, fii sabiilillahi, Ilaahay daraaddiisana u xabisa, waa macnaha liajli ljihaadi calayhi, waa inuu ku jihaado markaasi u xabisa, iimaanan liajli liimaani, rumayn daraaddeedna u xabisa, bilaahi, Ilaahay uu rumaysan yahay, iyo wa tasdiiqan u xabisa, rumayn, biwacdihi, Ilaahay yabohiisa uu rumaynayo. Qofkii faraskaas xidha wixii Ilaahay u yaboohay ou rumaynahayo, fa ina shibacahu, faraskaas dheregtiisa, macnaa wax alla wuxuu cuno, iyo wariyahu, cukanaashadiisa, wax alla wixii uu cabo, iyo warawthahu, kaadidiisa, iyo warawthahu, degadiisa, iyo wabowlahu, kaadidiisa, fii miisaani bay ahaanayaan yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha. Maanta qiyaamaha miisaanka loo saaraya waxaasoo dhan, wax alla wuxuu cunay, wax alla wuxuu cabay, wuxuu kaadiyey, wuxuu saxarooday, kulli miisaanka loo saaray, miisaan xasanaati baa loo saaraya. Rawahu lbukhaariyu wanasaa'iyu. Wacanhu can raawi awali waxaa laga wari, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: alkhaylu, farduhu, alaaatun, waa saddex, farduhu waa saddex. Waa Macnaha dadka samaystay haddii camalkooda iyo niyadooda la fiiriyo, farduhu saddex bay noqonayaan. Hiya khayshii wisrun daatu wisrin, waa dembi mid u saaxiiba waaye, lirajuli nin xaal ay u sugnaata waay, nin dembi buu keelayaa. Wahiya khayshiina sidrun daatu sidrin, astur mid u saaxiiba weeye, lirajuli nin xaal ay u sugnaatana waa, nina astur buu keelayaa. Wahiya khayshii ajrun daatu ajrin, waa ajar mid u saaxiiba, lirajulin xaal ay u sugnaata waa, nina ajir kaliyuu ka helahayaa. Waa ka nin dembi kaliyuu ka helayaa, nina ajir kaliyuu ka helayaa, nina astur bay u tahay. Waay, maxay kala yihiin? Fa ama alatii fardihii hiya ayadu wisrun daatu wisrin, dembi mid u saaxiiba ah, lahu ninka xaalay u sugnaata waay. Fardaha ninka samaysta uu dembiga ka helahayo, fa rajulun fa khayru rajulin, waa nin fardihiis wey, ninkaasoo rabadaha khayshii xiray riyaaan istusus iyo wa fakran faan u xiray iyo wa niwaaan colaytan liahliislaam, islaamka ahlkiisana ula colaytamayo, muslimiinta inuu ku dhibo iyo faanfaan iyo kibir kibir ba u xira wey. Fahiya khayshi wisrun daatu wisrin, dembi mid u saaxiiba weeye, lahu ninka xaalay u sugnaatay, dembi unbuu ka helahayaa, dembi buu ka helayaa. Waagii hore fardahaasaa lagu dagaalami jiray, hadda tignikada ayaa soo gelaysa. Hadda tignikooyinka la samaysto maxaa loo samaystaa? Ma in lagu jihaada loo samaystaa? Waa maya. Ree hebelyiisa kaa waayahay, ciddaas suug bay leedahay, kuwan waa leeyihiin yaa waayahay. Faankaas iyo riyahaas iyo dadka muslimiinta in lagu garaaco ayaa loo samaysanaya maaho. Dembiga marka waa iska diyaar ila taa. Waaya, wuxuu leeyahay wa ama latii fardihii hiya ayadu satrun daatu satrin, astur mid u saaxiiba ah, lahu ninka xaalay u sugnaatay. Fardaha oo waayahay qofka asturka u ah, farajulun fa khayru rajulin, nin fardihiis weeye, rajulkaasoo rabadahaa fardihii xiray fii sabiililah, ilaahay daraaddiisa u xiray, uma markaa kabacdina lam yansa xaqallaa, ilaahay xaqiisa aan ilaabin, oo fii duhuuri dhabaryaasheeda ahaaday aan ilaabin. Oo dhabarka xaqa ahda waxa weeye, waaye hadduu qof masaakiin ku niyaho meeshaas aan ku aaday inaad siisa waay. Walaa riqaabiha, qoorteeda midkii ahaadana aan ilaabin, nafaqadeeda iyo waxaasna aan ku tacadin. Fa hiya khayshaasi low ninka xalay u sugnaatay sidrun daatu sidrin, astur mid u saaxiiba waa. Waayahay, asturay u saaxiib tahayoo hadda waxay astur uga noqonaysaa, waayahay, dadka inuu ka baryo, baryaha inuu dadka u baahdo bay ka asturaysaa. Waaya, waa ma latiitii fardihii hiya ayaduba ajrun daatu ajrin, ajar mid u saaxiiba ah, lahu ninka xalay u sugnaatana, ninka fardaha ajirkeelahaya, fa rajulun fa khayru rajulin, waa nin fardihiisa oo rabadaha fii sabiilaahi, ilaahay daraaddiisa u xiray, liahli lislaami, liajli ahli islaami, ahlu islaamka daraaddiisana u xiray, inay ku jihaadaanba u xiray waay. Fii marjin, waayahay, goofna ku xiray, aw rawdatin, ama beer ku xiray. Famaa akalad min dalika lamarji, goofkaas oo kaasa ka cuni mayso, aw irawdati, ama beertaas oo taasa ka cuni mayso, min shayin wax ka cuni mayso, ilaa hadday ka cuntaba kutiba lahu, shakhsigaas waxaa loo qoraya cadadu maa akalad, waxay cuntay tiradooda ayaa loo qorahayaa, oo xasanaatu xasanooyin ah wa. Wa kutiba lahu, waxaa kaloo loo qorahayaa cadadu awraasiha, digayaasheeda iyo wa abwaaliha, kaadiyaasheeda tiradooda ayaa loo qorahayaa, oo xasanaatun xasanooyin ah tiradaasi wey. Walaa taqdacu, goy mayso, diwalahaa, xarigeeda goy mayso, fasatanad, ordi mayso, sharafan hal, waayahay, hal xurto ordi mayso wey. Sharafan hal xurto ordi mayso, aw sharafayni, laba xurto ordi mayso waay. Macnaha farasku intuu cabaar kacdima maaragta suu cabaar u ordaya, haddana waa nasanaya maho, intaasaa sharafka laga wadaa. Marka hal kacdin ama laba kacdin ma ordayso, ilaa hadday ordaba kataba allaahu lahu, ilaahay wuxuu u qorahayaa cadada aahaarihaa, raadiyaasheeda iyo wa awraasihaa, digayaashooda tiradeed ayuu u qorahayaa, oo xasanaatin xasanooyin ah. Intay saan oo qaaday iyo markuu farasku kacdinka uu joojiyo waa ka xaaraan mogsoontaha. Digayaashaas oo digeeya, digayaashaas ajirkooda kalena waa loo qorahaya, tiradooda oo ajirkooda oo ajir ayaa loo qorahaya. Walaa mara bihaa, fakhaysha saaxiibaha, saaxiibkeeda la soo mari mahayo, calaa nahrin, webi la soo mari mahayo, fa sharibad minhu, nahrigaas ka cabi mayso, walaa yuriidu, xaal uusana doonin, an yasqiyahaa, inuu waraabiyana uusan doonin wey. Webigaas ka cabi mayso asagoo xataa inuu waraabiyana aan doonayn ka cabi mayso, ilaa hadday ka cabtaba kataba allaahu lahu, ilaahay wuxuu u qorahayaa cadada maa sharibad, waxay cabtay tiradood ayaa ilaahay qorahaya, oo xasanaatin xasanooyin ah tiradaasi waa ya.
Waayahay, rawaahu lkhamsatu ayaa xadiidka wariyey ilaa Abaa Daa'uud maahane. Saas baa la leeyahay. Waayahay, wacanhu waay can raawi lawali, wacanhu can raawi lawali waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, raawigu hore inuu yidhi: kaana nabi, nabiga suuban wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yakrahu midka halahaya ashikaala, isdhaaf cadka nabigu waa kaa jira. Wa yakrahu, nabigu wuxuu kaanayay sala allahu calayh wasalam ashikaala, isdhaaf cadka ayuu nabigu kaa jiray, min alkhayli, fardaha xaggoodana xaluu ka ahaaday. Isdhaaf cad xaa laga wadaa? Ashikaalu an yakuuna fi lyadi lyumnaa warijli lyusraa bayaadun, caddaan waa inuu ahaado. Waa lugta midigta ah ee macnaha lugta horeo midigta ah iyo lugta bidixda ah. Waayahay, adiga lug dambe, lugta dambe oo midigta ah iyo maalan lugta hore bidixda ah ayuu ka cad yahay. Waaye marka aw bilcagsi, ama waa cagsi. Waayahay, macnaha lugta hore oo midig, lugta dambe oo maalanba midigta ah iyo lugta hore bidixda buu ka cad yahay, ama cagsi waaye, ama lugta kale iyo jeeniga hore iyo jeeniga dambe oo bilcagsi ah buu ka cad yahay. Marka waxaa la yidhahdaa iskaafcad, isdhaafcad baa la yidhaahdaa. Macnaha isdhaaf buu ka cad yahay, isdhaaf buu ka cad yahay. Ko kaas nabigu waa kaa jiray sala allahu alayh wasalam. Rawahu lkhamsa. Oo hadda nabigu wuxuu u kahanaya macnaha inuu dagaalka ku aado kahanayo, macnaha wuxuu u kahanayaa hadda wuxuu la mid yahay kalmashkuuli suuratan, mid macnaha oo isdhaaf loo xiray ayuu la mid yahayoo suurad xumo ayaa marka ku sugan wey. Oo waxay dareensiinaysaa ciidamada wata intay gaaladu ka adkaato in saas loo xirxirahayo oo isdhaaf loo xirahayo baa xoogaa suuradeeda ay leedahay mogsoontaa. Marka nabigu kuwaas fardaha saas inuu ku dagaal galo nabigu waa necbay sala allah alay. Tafaa'ul xumo ayaa ku sugan. Waaya, can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma waxaa laga wariy nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyay sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga soo maqalay inuu yidhi: yumnu lkhayli, fardaha barakadoodu, fii shuqrihaa, waa yahay, fii shuqrihaa, midkeeda gaduudan ayuu ahaaday. Fii shuqrihaa, kuwooda gaduudan ayuu ahaaday. Shuqrigu waa jamcu ashqara, ka xumrin wa axmara, wasnan wa macnan. Oo midka guduudan fardaha wuu ka fiican yahay, waxyaala fardaha kale aysan lahayn buu leeyahay. Waayahay, nabigu marka kaas buu jeclay sala allahu alay wasalam. Waaya, rawahu Abu Daawud waTirmidiy. Can Abi Wahb waxaa laga wari can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyay sala allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga soo qaal inuu yidhi: calaykum laazima bikulli kumaytin, baroor dhammaantiis laazima. Kumayd, baroor dhammaantiis laazima. Kumaydka waxa weeye, waa yahay, madow iyo guduud isku darsan weeye. Waayahay, kumaydkaasoo day aqara ee weji cad, kumaydkaasoo day muxajalin ee xibnihiisu ee lugihiisu ay cadcad yihiin, muxajalin lugihiisu ay cadcad yihiin. Kor waa inuu baroor ka yahay, wejigana ka cad yahay, lugahana uu ka cadcad yahay, kaasa u fiican. Oo ashqara, ama mid gaduudan oo kasta laazima, oo aqara ee weji cad, muxajalin ee luga cadcad, oo adhama, ama caynab kasta laazima. Adham, caynab waaye, macnaha waa un midka madow baa laga wadaa. Waayahay, adhamku alaswadu waa midka madoowa. Caynab kasta caynab bay u yaqaaniin, oo aqara oo weji cad, muxajalin ee lugihiisa gacmihiisuna, lugihiisa hore iyo lugihiisa dambena ay cad yihiin. Waa marka waxaa rabaa inuu baroor yahay ee marka sifooyinkan uu ku darsado weji cad, luga cadcad, ama inuu noqdo mid gaduudan oo weji cad, luga cadcad, ama mid madow oo weji cad, luga cadcad. Saasaa la doonay, kaasaa fiican. Waay ko markii waxaas la arko, yaa waxa saasa markii la arko, gaalada waaba baqahayaanbo. Haddana kuwan fardaha sidaan oo wejiga cad, lugaha cad, khaasiyo gooni ay leeyihiin oo fardayaasha kale aysa lahayn. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Can Abi Qataadata radi allahu tacala canhu waxaa laga can nabiga xaggiisa wuxuu ku wariy sal ly slam, qaala annahu nabiga suma qaal inuu yidhi: khayrul khayri, fardaha kuwa ugu khayrka badan, aladhamu waa midka madow, alaqraxu ee bisha leh, alaqraxu Ee bishale waay, bishale macnaha wejigiisu cadyaha laga wadaa. Waayaha alarhamu ee bushiyaha cad, alarhamu ee bushiyaha cad, faruuryaha cadaa laga wadaa, kaasa uu fiican. Mid madow oo bil leh, faruuryahana ka cadyaha. Uma markaa kabacdina waxaa ku soo xiga alaqraxu, midka oo bisha leh, almuxajalu ee waaya lugihiisuna ay cad yihiin, dalqulyamiini, lugtiisa midigta ah, lugta midigtaa horena yaa ay sii daysan tahay, macnaa midab aysa lahayn wey, midab kale aysa lahayn wey. Dalqulyamiin waxaa laga wadaa waayahay lugtiisa midigta ah caddaan uusan ku sugnayn, waayahay qobabkiisa kalena cadcadaan bay leeyihiin, qobabkiisa kale, lugihiisa kalena cadcadaan bay leeyihiin, laakiin midiisa hore oo midigtaa ma cadda, caddaan ma lahan, waa dalqulyamiin, waa kaasaa u fiican. Uma markaa kabacdi fain lam yakun adhamu, mid madow haddaan la helinna, fakumaytun baa ku xiga, mid baroor ah oo calaa haada shabahi, sifadan oo tana korkeeda ahaaday, mid baroor ah yaa oo weji cad, xibnihiisu cadcad yihiin, midigtiisuna ay markaa daysantaha, kaasa u fiican haddana ku soo xiga kii hore. Rawahu Tirmidi baa wariyey. Welinasaa'i waxa u ahdaa maa min farasin ma jiro carabiyin oo carab loo nisbeeye ma jiro, faras carabiya ma jiro, ilaa hadduu jiraba yu'danu lahu, waxaa lagu ilhaaminahayaa cinda kulli saxarin, hiraabood kasta agteeda waxaa lagu ilhaaminahayaa bidacwatayni, laba tuugmo ayaa lagu ilhaaminahayaa, laba baryood ayaa lagu ilhaaminayaa. Waa kuwaan: Allaahuma ilaahayow khawaltanii, waxaad isiisay, man khawaltanii, qofkaad isiisay ilaahu isiisay oo min bani aadama, bani aadam ka ahaada wajacaltanii lahu, ilaahu waxaad ii yeeshay, wajacaltanii lahu, ilaahu waana ii yeesha wey, qofkaad doontad isiisa ood ii yeesha wey. Ee fajcalnii, ilaahu iga yeel, axaba ahli, ahalkiisa iyo wamaalihi, xoolihiisa midka loo jacayl badan ilayhi asaga intii ka aw, wax kasta uu leeyahy ilahu aniga uga jeclaadaaw, aw min axabi ahlihi, ahalkiisa iyo wamaalihi, maalkiisa kuwa loogu jacayl badan yahay ilaahu iga yeel ilayhi aniga asaga intii ka aw. Waaye ahalkiisa iyo maalkiisa wuxuu ugu jacayl badan yahay ilaahu iga mid dhiw, isagoo wanaag igu sameeyo. Waaya marka waxa weeyo waayahay, marka hadduu saa ilaahay u baryayo, waxaa la dooni inaad jeclaato oo aad wanaag u samayso ooda ku ciyaarin. Waa wax saas ilaahay u sharifayo, dacwadaasaaba lagu ilhaaminaya, isku ducaysanaya. Marka maa min farasin carabiyin, waxaa carabiga lagu qeydahayaa, cajamiguna waa la mide, asagoo afkan buu ku ducaysanaya, cajamiguna af cajami ayuu ku ducaysanaya, ducadana af midka carabiga iska leeyahay, isagoo carabi iyadu yahay. Nasal allaha tawfiiqa lima yuxibu wayardaa, aamiin. Wallahu aclam, allahuma salli calaa Maxamed.